Tuulooyinka loo sii diro ama hala xasiyo, qasab waa la mamnuuci doonaa. Ya mufiid lmustafiid kaa jooji baa howlaha asagu waa kulul yahay, wixii kulul o dhan lama ogolo. Aynu ka soconno. Sheekhu marka wuxuu yidhi ninka yidhahdaa jihaadka waxaa loo shardiyaa imaam mutabaca iyo dowlad waa muftari cala Allahi buuri, waana firya fi ddiin, waana cuduul can sabiili lmu'miniin. Hadalka sheekha waxaa ka laazima ruuxa in la takfiiriyo, laakiin dhihi mayno insha Allahu tacala. Adilada baabi'inaysa ninkaa warkiisa waa caam buu, lamana sheegi karo, lamana koobi karo. Waxaa ka mid a Ilaahay amar guud oo caam ah oo mutlaq ah ayuu sii daayay, ummaddana muslimiintana u jeediyey. Waciid baa soo aroray iyo hanjabaad iyo goodi iyo ciqaab ninkii jihaadka ka taga ah. Maa taraka qowmun lijihaad ilaa sallat Allahu caleyh cadwahum. Qolihii ka taga jihaadka ayagoo kara ilaa camahum Allahu biciqaabih. Man lam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazw aw yujahiz ghaziyan aw yakhluf ghaziyan fi ahli lbikhayr asaabahu Allahu biqaaricatin qabla yowm alqiyama, fi sunan Abi Daawud, xadiis saxiixa. Ninkaan duulin ama nin duulahay aan taageerin ama nin duulay aan reerkiisa ku sii simin, intuusan dhimanin musiiba Ilahay ku ridaa, ciqaab fi dunya, aakharana waa sugaysaa. Yacni waciidka noocaasoo dhan lama kala qaadin, laa imaam walaa bigayrihi socdaa la yidhi. Alimaam Abu Cabdullaahi Moxamed bn Carabi Alfasi yaa la weydiiyey xilligiisa waagii maqaaribadu iyo reer Jazaa'ir la dagaalamayeen gaaladii kusoo duushay Bortuqiiska iyo Faransiiska, bay wadaadda Maalikiyaa dhaheen jihaadku maanta waa inuu imaam yeesho, waa in badiradda loo qabto, shardi weeye imaam in la helo. Wuxuu yidhi sheekhu: ina hada khata, bal hadayaanu awxaa bihi shayطaanu, waxasbuka fi man yaquulu dalika anahu min acwaani shayaaiin wa ikhwaanihi almucidiina fi lghayi wاtugyaan buuri. Ninka sidaa odhan haya buu idhi hadalkiisa horta waa khata. Waxaa ka daran buuri waaba hantaata cantarabaqash, waa nin ilma iska hadaaqahaya, ruux hurdo hal weliga maaragta nin jiifo riyoon haya weeye buuri. Shaydaan baana u waxyooday wuxuu ku hadlay. Waxaana kugu filan ninka sidaa yidhi imaam baa la shardiyaa, dowlad baa la shardiyaa, ninka yidhaahdaay inuu yahay min acwaani shayaaiin buuri, waa shaydaan buu yuu u kaalmeeyaa buuri. Bal wa ikhwaani, waa shaydaan walaalihii buuri almucadiina loo diyaargareeyey fi lghayi watugyaan, walaalaha shaydaanka loo diyaar ummadda inay dhumiyaan ama waddada ka leexiyaan buu kow ka yahay buuri. Kow ka dhe, kow kalaan ku dar buuri. Mar labaad wuxuu leeyahy: wamaa tahdii bihi bacdu alalsina fi hadihi alazmina min annahu laa yajuuzu aljihaadu lifaqdi alimaam wa idnih fakalimatun awxaaha shaytaan aljinni ila shaytaan alins faqaraha fi udunih ثuma alqaaha cala lisaanihi fi zakaarifi hadayanih iغواء lilcibaad وتثبيطا عن الجهاد، والذي تشهد له الأدلة أن الجهاد الآن أعظم أجرا من الجهاد مع الإمام، لأن القيام به الآن عسير، لا تكاد توجد له أعوان ولا يتهيأ له تيسير، فالقائم به الآن يضاعف أجره وينشر في الملأ الأعلى ذكره، فيكون للواحد أجر 70 ويماثل فاعل الخير الدال والمعين. U fiirsa hadalka ninka Maalikiga imaamka, waa qabla Sheekh Cabdiwahaab raggi ahaa weeye, nin culus weeye. Wuxuu leeyahy ninka asaga ah horta waxaa shaydaan baa u waxyooday buuri. Shaydaanuljinni baa marka hore keenay, wuxuu u tabiyey shaydaanulinsi. Wadaadihii sheekh wuxuu ka cabiray inuu yahay shayaadiinul insi buu ka cabirahaya. Wadaadihii fatwooday shayaadiinul insi buu yidhi. Kow, markaasuu dhegtiisa ku sugay buu, uma alqaaha fii lisaani calaa zakhaarifi hadayaani. Muxuu saa u yeelay shaydaan? Ighwaa'an lilcibaad wa tathbiitan can aljihaad, in jihaadka ummadda laga fadhiisiiyo, ummaddana la dhumiyu saa u yeelahaya. Adilada min alkitaab wa sunna waxay u markhaati kacaysaa buuhi halganka maanta dunida ka jiraaya baa ka ajir badan kii macal imaam ahaa ama xilligay dowladdu jirtay la dagaalami jiray. Maxaa yeelay xilligay dowlad taagan tahay biyaha lagula daba ordahaya, gurmadkaa kuu iman, dhaawacaa la qaadi, raashinkaasaa loo faraqi, waa lagu soo daaweyn, baabuur baaba kuu shaqay, nin waxaaba tayba ku jiraba dalxiis. Laakiin maanta wuxuu yidhi wax kugu taageeri iyo wax kugu caawin ma jiraan, asbaabtiisoo dhan baaba adagba, gaaloo dhan baa soo asagoo dhan baa hirig abuuri. Ninkii maanta marka soo diyaargooba dagaalamaayey wuxuu helayaa buuri 70 min asaxaaba ajirkoodii buu helayaa buuri. Yani waa hawl xadiidka Abu Daawuud fi sunan buu tilmaamaya raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabka loo yaqaan hadalka qiimaha badan Annawaazil Aljadiid Alkubra lil Abi Ciisa Alwazani, majalka saddexaad, 14 boga ah. Imaamka loo yaqaana Alfaqih Ibrahim Aljalaali oo dhintay 1047-dii hijrada, 400 sano kahor taqriiban, wuxuu leeyahay ninka yidhahda imaam baa la shardiyaa xilligan jihaadku meeshuu marayo aanu ognahay, hiya maqaalatun qariibatu min alkufri aw hiya alkufru bicayni. Warkaa ma maqlaysaa? Hawshu meel xun bay ka degtay. In badan baa inka kale la warjoogan maya.
Wuxuu yidhi ninka maanta xilligan muslimiintu ay marayaan mustadcafiinta ay yihiin ee guryada loogu soo galay ee isdifaaca ayaa yidhahda hala joojiya xabadda, jihaadku wuxuu u baahan yahay imaam, wuxuu u baahan yahay idni, wuxuu u baahan yahay raayo. Wuxuu yidhi waa maqaala qariiba min alkufri. Wuxuu yidhi sheekhu maye, aw hiya alkufru bicayni, ama laftirkeedaba gaalnimo ah buuri. Maxaa yeele waxaa ka laazimi muslimiintu gaalahaas u dhiibeen, waxay doonaan ha lagu sameeyo, ha lagu shaqaysto, ha la addoonsado, diinta ha laga nasakho, mustadcafiin ha noqdeen, diintuna saa ha ku baaba'do, waajibkiina ha laga tago, waxaan Ilaahay shardiyina ha looga tago oo nabigu uusan shardiyin ha loo daayo. Yacni hadduu daliil cad meeshu uu jiro waxbay noqon lahayd moogta nusuus qadciya oo waadixo bannaanka taalaay in shubahaad iyo hadayaan lagu wareeriyo musiibo wey. Marka aw hiya alkufru bicayni hawl culus weeye. Sheekhu hawsha inaanan ku taageerin bay ila tahay, mise waa ku taageeraa? Ayib, bal usoo shuureeya waa yahay ee qawaamiistiin iyo qawaacidina u bandhiga insha Allahu tacaala. Nawaasilu Tasuuli mujalladka labaad 296 baa loogu laaban kara hadalka qiimaha badan, iyo Alfataawa Alfiqiya fi ahami alqadaaya min cahdi Sacdiyeyn ilaa maa qabla alximaaya baa loogu laaban karaa. Taqriirka igu dambeeya aynu kelimada kaga baxay insha Allahu tacaala, waxay wadaaduhu yidhahdaan qaarkood: laysa lilmujaahidiina a'immatun walaa qaadatun yuqtadaa bihim. Mujaahidiintu culamo ma laha, rag waaweyn oo loo noqdo fataawadooda ma laha. Warba khaliifkii bayna ka soo farxalanaya, wadaad maxaad moodaa nimanyo? Hortaan isweydiina, haddiiba imaamkii meel la saaray, imaamkii la yidhi muxuu ah yuqaatalu min waraa'ihi wa yuttaqaa, alimaamu junna, ayib, aynu isku ogayn oo inuu intuu muslimiinta dagaalka u hogaamiye lagu dabagabado sidii Nabi Maxamed saxaabada ugu gabajo lagu gabada la doonahaya la waayey, aan jihaad loo joojinaynin. Ayib, ma wadaad asagu iska fadhiistay daaraha Nairobi ama Yurub iyo galbeed iska fadhiya ama Khaliijka casiir ku cabahayaa loo joojinaya hawsha iyada? Ayib, abadan. Marka hadde meeshii marka idaa jaa nahrullah batala nahru Macqil weeye. Mar haddiiba imaam iyo khaliif laga farxashay, famaa baalu wadaad? Wadaad markaa aad dambaajini. Taas waa midaas. Intaan laakiin aanu taqriirkaa gelin, laba qodob aan ku khatimo. Qodobkaas laba naqli baan ujeeda. Ibnuqayim, Ibnu Xasam markuu aayadda ahayd "Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsaka" uu ka hadlahay, yaa wuxuu yidhi: "Wahada khitaabun mutawajihun ila kulli muslimin, fakulu axadin ma'muurun biljihaad wain lam yakun macahu axad." Ruux kastoo muslim ah aayaddaasay u taallaa buur ha socdo. Muxalla Ibn Xasm, mujalladka toddobaad, 351. Qurtubi tafsiirkiisa markuu aayadda qabanaya wuxuu leeyay: "Walihada yanbagii likulli mu'minin an yujaahida walow waxdah" cinda tafsiir alaaya. Waad ogtihiin nabigu sal ly slam inuu hal nin u diray duulaan, Cabdullahi bni Unays Aljuhani. Keligii baa loo diray inuu nin weyn oo boqora oo ciidan soo dumhayay inuu soo kala tuuro, wuuna soo kala tuuray. Waa inaga kor ka sheekeen, lagu noqon maayo. Sariya keligii duul nabigu waa yaqaana sal slam, waa min asunna. Kadib hadday hawshu aad ciidan weydo, fadhiisan baa keliga dhaqaaq baa leeyahay.